Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa saaka si rasmiya guud ahaanba gobolka Sanaag uga bilowday ololaha kahortaga tallaalka dabaysha ee polio. Waxaana tallaalkaasi oo ku lamaan yihiin xidhmooyin caafimaad ayaa waxauu socon doona muddo 3 casho ah, iyadoo lagu beegsanaya carruurta da-doodu ka hooseyso 5 jir. Waxaana ka faaidaysanaya in ka badan 129,000 oo ka mid ah carruurta ku nool gobolka Sanaaga. Waxaana tallaalkaas sidoo kale ka qayb qaadanaya 372 tiim oo u carbisan adeega caafimaad iyo weliba wacyigelinta. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay ololaha tallaalkaasi oo lagu qabtay xarunta MCH ka Barwaaqe ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaaga iyo weliba madax sasaro ka socda wasaaradda heer qaran ee caafimaadka iyo weliba tiimankaasi. Waxaana ugu horeyntii muhiimadda uu tallaalku uu leeyahay faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Axmed Saalax Xasan Koore, oo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag iyo waalidiintaba ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkaasi.
Waxaynu maanta halkaas ugu nimi inaan daafuro ololihii tallaalka dabaysha oo maanta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Sanaag si toos ah uga wada bilaabmaya. Gobolka Sanaag waxaa ka howlgeli doona 372 tiim ayaa ka qaybgeli doona oo maanta shaqada ka bilaabay goob kasta oo gobol ka mid ah. Waxay higsigoodu yahay inay gaadhaan caruur ay tiradoo dhan tahay 129,000 oo ay gaadhsiiyaan labada dhibcood oo tallaalka ka hortagga dabaysha iyo adeega kaloo la socda oo ku dhafano isna vitamin A oo isna raba inay gaadhsiiyaan 116,000 oo caruura. Sida awgeed, la dagaalanka ama xakameynta cudurkan dabaysha muddo ayaa la soo waday. Hadda wuxuu ku jiraa gebagebo in lagu dhawaaqo inuu waddanka ka dabar go'ay. Waa ololayaashii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo dadweynaha iyo mas-uuliyiinta, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha gobollada, shaqaalaha weynaha caafimaadka, waalidiinta in tiimamka lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo. Tiimamka waxay kala baxaan laba nooc bay kala baxaan: tallaalayaashii dadka tallaalaya oo guri guri ugu tegayey oo guri walba guriga ilmaha ugu tegayey, iyo qolo ka horeysa oo ah wacyigeliyaan oo u sii sheegaya tallaalkii xilliguu imanayo iyo wax la tallaalayo oo guryahooda ugu tegaya. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaan u baahannahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba waalidiinta iyo dhammaan dadka waxgaradkaba ka codsanaynaa in kaambeenadaas waxa weye ama ololahaasu waa xilliyadii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa, in insha Allaahu laga faa'iidaysto, si fiican looga faa'iidaysto.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta caafimaadka gobolka Sanaaga, Doctor Eso Caasha Macalin Sharaf, iyo weliba madaxa MCH ka caafimaadka gobolka Sanaag, Hodan Jaamac Cabdi, iyo weliba madaxa tallaalka caafimaadka gobolka Sanaaga, Ibraahim Cali Ismaaciil.
Waxaan halkan u nimi maanta oo ay tahay bishu 3dii bishii toddobaad ee 2020-ga in ay bilaabmayo tallaalkii BOPV oo ahaa tallaalka boolyada oo awalba si habsamiya uga socday gobolka Sanaag oo dhan ilaa degmooyinkiisa oo ah Ceel Afweyn, Badhan iyo Dhahar. Intaas oo ay shaqaaluhu diyaar ku wada yihiin, shaqaduna saaka si habsamiya uga wada bilaabantay, ayaan ogeysiinayna dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, taas oo aan u sheegayno hooyooyinka iyo aabboyaashu inay si habsamiya ugu soo saaraan carruurta oo ay u siiyaan labada dhibcood ee tallaalka.
Waxaan halkan fariintan ka diranaa ay noqonaysaa inay waalidiintu uga faa'iideeyaan caruurta 5ta sano ka yar. Waxa weeye waxaa doorkan inoola socda vitamin A oo lagu xoojinayo si difaaca ilmuhu kor ugu soo qaadmo. Waxaan doonaynaa dhammaan in laga wada qayb qaato, mas-uuliyiinta dowladda, culimaa diinka, macalimiinta, waalidiinta, cid waliba inay ka qayb qaadato oo looga faa'iideeyo tallaalka. Waxa weeye tallaalka mar walba wuxuu inoo yaalaa MCH-yada isagoo dhammaystiran, laakiin kambeynkan waxaa lagu xoojiyaa si aan ilmana loo waayin oo hooyadii fursad weyday iyo ilmihii miyi joogay iyo ilmihii meel dheer lagu gaari waayeyba uu ka faa'iideysto. Waxaa loo adeegsadaa shaqaale intii hore ka badan, waxaa loo adeegsadaa wacyigelin intii hore ka badan, waxaa loo mariyaa meel kasta, hadday miidiya tahay iyo hadday howsba howsba tahay, hadday gawaadhi tahay.
Intaasoo dhan waxaa loogu adeegsanayaa hal ilmana inaanu seegin. Waxa weeyaan xanuunka lagaga hortegayaa ma aha mid leh daaweyn, laakiin ka horteg buu leeyahay.
Oo round 2 ah oo maanta bilaabmaya, in si hagar la'aana carruurta yaryar loo gaadhsiiyo labadaa dhibcood oo lagu hubsado. Waa fursad dahabi ah oo guriga ugu tagtay carruurtii, gurigooda ugu tagtay waalidiinta. Fariinta aan u diraynaa waalidiinta, aabbaha iyo hooyada iyo cidda kale carruurta gacanta ku haysa baan u diraynaa, waxa weeye inay dawada bilaashka ah ay ka faa'iidaystaan oo carruurta yaryar uga faa'iideeyaan.
Waxaana halkaasi hadallo dardaaran oo ku aadan howlwadeennada caafimaadka halkaasi ka soo jeedisay mas-uuliyad ka socota wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda, waxaan rajeynayaa insha Allah shaqo wanaagsan, in waalidiinta ay si fiican ubadkooda u tallaalaan ugana qayb qaataan tallaalka. Waxaan kaloo ka aada uga codsanayaa shaqaalaha in ay si hagar la'aana ugu shaqeeyaan awlaadooda.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.